Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump wuxuu marayaa in uu sheegto, qirto burcadbadeed inay yihiin sidaas afcad caadi ah. Videogan yaa xusuusta?
The United States seized 1.9 million barrels of oil on December 10th.
Oh, kana.
We're going to keep it. We keep it.
Where's
Videogaasi wuxuu ahaa maalintii Venezuela maraakiibteeda ay qabsadeen oo la weydiiyey sidee. Marka almuhim waxay kasoo dhigeen isagoo mooryaan ah oo kale, silsiladay u xireen, saad arkaysaan, koofidii u xireen, maxaan ku dhahay, ilaa iyo wejiga o dhan u qarsanaa, weliba hadda usoo aadiyo. Almuhim waan ka hadli doonaa arrintaasi. Sidaas oo kale Maraykanka ayaa waxay leeyihiin caddeyn waxaan haynaa Iiraaniyiinta inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo deg deg ah ay u sameynayaan, weliba inay wax ka ordayaan oo kale, qodidda tunelo, sawaariikh rakibid, lacalla haddii arrintan ay macnaha fashilanto, ku talagal dagaal ay ku jiraan, saasay leeyihiin. Waan isdul taagaynaa taana. Dhinaca kale aan ku bilowna hal mar Jarmalka iyo Maraykanka. Ma ogtahay horta ugu horreyn in ciidamo Maraykan ah oo tiro badan, sida hadda Bariga Dhexe ay u joogaan oo kale, ay u joogaan Yurub? Tusaale mathalan Jarmalka hadda waxaa laga soo saaraya 5,000 ciidamada Maraykanka ah. Macnaheeda ma ahan ciidamadii Maraykanka o dhan laga soo, lakin 5,000 garo, 5,000 inta ay la eg tahay, yani ciidamo badan oo badan oo badan, kumanaan ah ayaa waxay joogaan Jarmalka, ayaa waxay joogaan Poland, ayaa waxay joogaan, ayaa waxay joogaan, ayaa waxay joogaan, yani caasimadaha reer galbeedka ee Yurub ayay xataa ciidamada Maraykanka ay fadhiyaan, ay degan yihiin. Iska dhaaf kuwa Carabta. Inta badan Carabta unaa la sheegaa, mogta Carabta waa yani ciidamo iyo saldhig ay kuleeyihin kada, laakiin ma ogtahay saldhigyada ay kuleeyihiin Yurub inay ka waaweyn yihiin kana badan yihiin marka la fiiriyo kuwa Carabta ay kuleeyihiin? Arrintan waxaa keenay waa khilaaf soo dhex galay guud ahaan Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan Jarmalka iyo Maraykanka. Jarmalka ra-iisul wasaarahooda ayaamahan interviewdii oo bixinayay ayaa wuxuu ku tilmaamayay Maraykanka inay god ku jiraan, inay macnaha Iiraan ay isku tataabteen oo aynan xisaabtamin, oo Iiraan hadda ay noqotay ama ay tahay yani awood aanan intaa loo malayn inay la eg tahay, la soo baxday awooddaasina, Maraykankan oo dhiiqa ku jira saas oo kale. Keliya hadallada ma ahan, laakiin kala fogaansho waxaa jira mowqifeed ilaa ay Maraykanka uu taagan yahay waxaan ka baxaynaa NATO. Hadda ogow, NATO hadduu Maraykan ka baxo, ururkaasi u dhamaatay, bes waa lagu kala tagaa, shay kuma jiro. Inkastoo laleeyahay behind the scenes, daaha gadaashiisa, reer Yurub waxay wadaan awood ama ciidan isku dhaf ah oo ay wada leeyihiin waddamadaasi, ka duwan kan NATO, oo wada difaacan doona Yurub. Maxaa yeelay handadaada reer Yurub ay dareemayaan waa Ruushka, baynamaa ciddii ay ku tashanayeen Maraykankan hadda uu kasoo horjeestay. Siday ahaataba, nacam, arrintan ah in ay ciidamada Maraykanka ka baxaan Jarmalka, gaar ahaan 5,000 hadda ay ka saaranayaan Jarmalka, way kasoo jawaabeen. Waxay dhaheen weliba shacabka, gaar ahaan shacabka aaday u rabaan arrintaasi marka loo barbardhigo dowladda. Taa halkaasna oga tagayna.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Dhinaca kale, sawaariikhda iyo tunelada ay Iiraan diyaarsanaysa waa maxay? Dabcan Iiraan waxay dareensan tahay xilli walba inaan lagu tashan karin Maraykanka, macquulna inaan ahayn inay isdhigato oo xaaladda normaal iska ahaato. Sidaa darteeda maalintii dagaalka uu joogsaday, maalintaasi naftirkeeda waxay bilaabeen Iiraaniyiinta inay yani tuneladii ay horey u wadeen inay horey usii wadaan, kuwii duugmay ee duqeynta lagu duugay inay soo macnaha faagaan, ay baneeyaan, sawaariikh cusub inay meelo, almuhim yani isdiyaarin.
Marka Maraykanka iyo Israa'iil arrinta aaday ugu eedeeyeen Iiraaniyiinta, ayagoo ceeb oga dhigaya, macnaha waxay sameynayaan dagaal diyaar isu diyaarina kada. Dhinaca kale, shalay maxaad maqlaysay? Iiraaniyiinta haddii waxaa lagu eedeeyey, Israa'iiliyiinta shalay maxaa usoo degay? Hub tiro badan, gantaalo. Waxaa lagu tilmaamay 6500 oo tan oo macnaha rasaas ah. Rasaastana lagama hadlaayo ka rasaastiisa lagama, waxaa laga hadlayaa rasaasta gantaalada ah ee waaweyn, ee diyaaradaha qaada, ee maraakiibta qaada, ee yani difaaca ah. Intaasaa laga hadlaya ee Israiil usoo degay. Okay, dhinaca kale, Maraykanka ciidamadiisa areadan jooga taakulo iyo gargaar ayaa muddooyinkan dhab usoo socday. Marka macnaheeda maahan Iiraan ahee isdiyaarinaysa ama howl wada, laa, kuwanna sidaasoo kale way wadaan. Laba dhinacba yani midba midka kale ku maqan yahay. Taa waa taa. Marka Iiraan yani marka ay leeyihiin, ay ku eedeynayaan Maraykanka arrintaasay wadaa un, adiga waxa weeyaan in marmarsiya laga dhigo Iiraan yani halisay soo wadaa iyo wixii lamidka, ama intay nagu hormarin ama nagu bilaabin aan ku bilaabayna saas oo kale. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan qabanay markab Iiraan ama maraakiibta Iiraan aan qabanay. Wuxuu leeyahay ciidamadeena marka way u daateen, marka ay galeen ayaa waxay kala habeeyeen oo ay macnaha meelo kala dhigeen. Ii sheege, wixii shidaal ahaana way qaateen oo hantida saarnaa yani way qaateen dadkii. Almuhim, yani wuxuu u hadlayaa sida filin aad daawanayso oo kale ee u sifeynaya. Markaasaa intuu isla yahay wuxuu leeyahay, o annaga hadda burcadbadeedaan ba nahayba, waxaan u dhaqmaynaa sida burcadbadeedda. Yani 100% hadalkaasi marka la fiiriyo inuu ka soo baxayo madaxweyne, maxay kula tahay adiga? Macee bay kula tahay? Ma sharci daray kula tahay? Ma haddee weyse inaysan dhoorneyn may kula tahay? Seed u aragtaa? Wuxuu leeyahay macnaha burcadbeed oo kale aan u dhaqmaynaa.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka, xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sidaasoo kale annaga ma kaftanno. Ogow, isa xilligaasi waxyar kadibna wuxuu ku dhawaaqay arrintan.
Originally a place called Cuba, which we will be taking over almost immediately.
Cuba, wuxuu leeyahay Cubaan qabsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan aha.
Now, Cuba's got problems.
Dhibaato haysata Cuba waan usoo soconaya.
We'll finish one first. I like to finish a job.
Iiraan.
On the way back from what we'll do, on the way back from Iran, we'll have one of our big, maybe
Wuxuu leeyahay ka soo laabashadeenna Iiraan aan ka soo laabanayno waxaan keenaynaa markabkeena weyn aha.
the USS Abraham Lincoln aircraft carrier, the biggest in the world. We'll have that come in, stop about 100 yards offshore, and they'll say, "Thank you very much, we give up."
Adduunkii dhan wuxuu ka dhigay sidaas macnaha. Waana tan hadda Jarmalka uu leeyahay iyo xataa caalamka, yani madaxda iyo ii sheegay qolada khubarada markay hadlayaan, wuxuu iska dhaadhiciyey meel walba uu tago "we give up" in la dhahay, macnaha waa isdhiibaynaa oo kale yacnihi, oo uma xisaabsanaba cid resistance samayn doonta ama iska dhicin doonta oo kale uma xisaabsana. Yani "we give up" camal, markabkeena weynaa imaanaya, Iiraan oo ka imaanaya, Kuba ayaa 100 yaad oo kale usoo istaagaynaa, kadibna Kubiyiinta waa isdhiibayaan camal, saas oo kale. Iiraan saasa u malaynaya marka. Laakiin maxaa dhacay arrintan? Marka waagii Venezuela iyo sida fudud ay u qabsadeen ayaa sida hadda u sheegayo burcadbeed u dhaqmid ahaan ayuu u dhaqmay ama ay u dhaqmeen Maraykanka.
The United States seized 1.9
Su-aal waxaa la weydiinaya marka maraakiibtii ay qabsadeen, shidaalkii
We're going to keep it.
Bahasha loo xiray, macnaha ma ahan inuu sidaa u labisnaa.
Maybe we'll sell it. Maybe we'll keep it. Maybe we'll use it in the strategic reserves. We're keeping it. We're keeping the ship.
Macnaha waxay ugu labiseen ilan tayga madowga iyo shaatiga cad iyo suudka ee madow, tayga gaduudka leh, tayga gaduud weeyaan, shaatiga cad iyo suudka madow waa asaga dharkiisa caadiga ah, laakiin waxay u xireen bahashan tuugada ay xirato bangiga dhaca iyo silsiladaha gaangistarada ay xirtaan. Waxaa la weydiiyey marka shidaalkii waagii Venezuela ay ka qabsadeen, wuxuu leey "We gonna keep it", waan ceshanayna, annagaa haysanayna, haddaan doono waa iibinayna, haddaan doono yani meesha yani waan ku taajirayna camal. Haddana dhinaca Iiraan muxuu leeyahay? Waaba ganacsi aan caadi ahaynba maraakiibtan aan qabsanayno oo shidaalka hadda waaba arrin yani ganacsi aan caadi ahayn oo faa'iido badan, waaba danaaba noogu jirta camal.
Laakiin burcadbadeed baan nahay, ogaada hadda annaga saas oo kale. Yani almuhim, saad u aragtaa madaxweynihii caalamka sheeganaya ugu weynaa xagga awoodda oo qiranaya inay burcadbadeednimo ay sameynayaan normal caadi caalamka, yani sidaas waxaan la kharkharinayn, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horey u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.